Assalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, na soo follow gareey, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonayaa in yar inaynu kasoo hadallo maleeshiyaadkii beesha Ciise oo haddana maanta dagaal culus soo qaaday. Dagaal culus ayaa maanta socda. Maleeshiyaadkii beesha Ciise sidii caadadahayd cagta ayuunbaa la mariyey. Maleeshiyaadka beesha Ciise dagaalna way soo qaadaan, wax aliya waxay iska celinayaan oo haba yaraateena ma jirto. Waxay kasoo duulimaad tegeen xagga iyo Etoobiya ayay kasoo duulimaad tegeen. Nafla caaridkii firxadkoogii waxay ku galeen Etoobiya ayay ku galeen. Ciise Waraabe wax aliya waxa uu iska celinaya oo haba yaraatee horta ma jirto. Goobaha raggana wuu imanaya, waanuu cararaya, waanuu soo cararaya, waanuu sii cararaya. Maleeshiyaadka beesha Ciise cashir lama ilaawaana ayaa horta saaka loo dhigay. Saaka salaadii hore ayuu horta dagaal culus uu bilaabmay. Gobolka Selel waa laga sifeynaya maleeshiyaadka beesha Ciise, cagta ayaa la marinaya ciidankii manadiga ee beesha Gadabuursi. Cashiro lama ilaawaana waxay u dhigayaan maleeshiyaadkii beesha Ciise ee soo duulimaad tegay. Ilaahay gardarrada iyo dulmiga Ilaahay ma jecla. Ciise mar kasta isagaa dagaalka soo qaada, Ciise mar kasta isagaa soo duulimaad taga, Ciise mar kasta isagaa weerara. Ya intaaba Ciise waa uu ku jabaa. Dagaal kastuu qaado wuu ku jabaa, weerar kastuu soo qaado wuu ku jabaa. Meydadkoogii iyo dhaawacyadoodii ayay ka yaaceen. Meel kasta waxaa waran waa meydadkii Ciise iyo dhaawacyadiisii ayaa meel kasta waran. Warkaaliya meydadkiina iyo dhaawacyadiina ha ka yaacine, kaalaya qaata ayaa Ciise loogu taag waayay. Firxadkoogii waxaa lagu sheegayaa inay xuduudda Etoobiya orod ay kaga tallaabeen, ay halkaas ay ku galeen. Ciisow, Gadabuursi iskama celin kartaan. Gadabuursi Somaliland baa horta qacmaha haysa. Intaa Gadabuursi yaa wuxuu leeyahy: "War Ciisow, nabadda qaata, war walaalayaalow, dhiiggiina ma rabno, war walaalayaalna daaya." Jufooyin yaryar oo Gadabuursiya ayaa kula dagaalamaya. Gadabuursi oo dhani yaa kulama dagaalamayo, in yar baa kula dagaalamaysa. Intii yareed baad u adkaysan karlaaday Ciiso. Ciise meel kastuu joogay waa uu iskaga yimid oo dagaalkaas wuu ku wada jiraa, oo Ciise dagaalkaas wuu ku wada socdaa. Laakiinse Gadabuursi weli dagaalkaas face to face umay wada gelin, oo in yar oo Gadabuursi oo jufooyin yaryar ah ayaa Ciisahaa dhan aad arkaysaan horta dabka saaraya. Bal Gadabuursi oo dagaalka soo gala ka war. Ciise wallaahi waa la waaya, meel alliya meel uu jaan cirib dhigay. Wallaahi Ciise waa la waayaya, waa la isweydiinaya: war Ciise halku maray? Ciise, naftaada Gadabuursi uga baq. Gadabuursi weli alaankaas dagaalkaas muu soo wadagelin. Hadduu soo wada galo waad garanaysaan. Gadabuursi maanta cid alliya cid idinka sheekaynaysa oo haba yaraatee ma jirto. Gadabuursi maanta aqoon baad u leedihiin. Yaa aqoon daro Gadabuursi maanta Ciisow idinkama hayso. Yaa waad ogtihiin, Gadabuursi mar buu idin xasuuqay. Mar labaad haddaad doonaysaan inuu Gadabuursi idin xasuuqo, Ciisow waa diyaar, welcome. Weli alaankaa Gadabuursi wax badan bay xiirinayaan. War waxay ku leeyahay: "Abtiyaal, dhiiggiina ma rabnee, war abtiyaalna daaya." Ciise dhulkan shalay qaxoonti ahaan baa lagu soo dejiyey. Dadkii shalay soo dejiyey Ciise ee qaxoontiga ku soo dejiyey ayaa nool oo xay oo aan dhiman. Markaa Ciise, dhulka aad leedahay Gadabuursi waan ku qabsanaya, horta Gadabuursi dhulkiisa kuma qabsan kartid. Gadabuursi dhulkiisa taaka yaroo intaa leeg wallaahi bay ka tahay inuu Gadabuursi uu ka tanaasulo. Inta Ilaahay ka sokaysana dhulkan adeer Gadabuursi cid aan ahayn oo laabta u garaacan karta oo ka dambaabi karta oo haba yaraatee ma jirto. Iyagaa adeer dhulkan iskale, iyagunbaa ka laandheerayn kara. Ciisow, marti edeblo haddaad noqon weydo, ta aayarunbaa adeer kabaha sidaasuu lagula dulmaraya. Waar joog baanu ku leenahay. Ninka joog laga waayo, Soomaalidu waxay ku maamaadaa soo jiifsaa laga helaa. Ciise waxaa hadeer laga helayaa soo jiifso ayuunbaa hadeer laga helayaa iyo soo fadhiiso. Dagaalna Gadabuursi wax alliya waxaad kaga qaadaysaa oo haba yaraatee ma jirto. Oo Gadabuursi habeen iyo maalin meedadkaaga iyo dhaawacyadaada saasuunbay iga dul tallaabsadaa. Ciise dagaal kasta uu soo qaadaba wuu ku jabay. Dagaaladii imka ugu dambeeyey dee Ciise yaa isagunbaa dagaalka ku jabayey, isagunbaa cararayey. Goobaha nafwaaga markaa layskugu imaadee laysqabto, te Ciise sidii caadadahayd dhabarkunbuu jeediyaa. Waar Gadabuursi weli alaankaasu qacmihiisa waa idinka haya. Haddii uu Gadabuursi qacmihiisa idiin qaado Ciisow, wallaahi waa laisweydiinaya Ciise halkay mareen.
Halkay ku war dambeeyey? Waabuu Ciise dhulkan degnaan jiray ayuunbaa loodhan oo marti uu ku haa. Marti edeb la noqdo Ciisow, dhul ayadaan lahayn ha ku dagaalamina. Adeer, dhulku ma guuree, dadkaa guura. Ciise sidan hadduu ku sii socdo, adeer, isagunbaa ka guuri doona dhulka xeebta. Inta Ilaahay ka sokaysa Gadabuursunbaa laabta u garaacan karaa. Gadabuursi wax kale kama kaco. Gadabuursi maalinkay dhulkiisa lasoo daakhilo ama dhulkiisa lasoo hadal qaado ama dhulkiisa la sheegto, horta Gadabuursi markaasaa miir iyo maanba ugu dambaysa. Markaasuunba horta Gadabuursi kacaya. Inta kale wallaahi bay ka tahay, Gadabuursi ma kaco. Waxa keliya tuu Gadabuursi ku kaca waxa weeye waa dhulkiisa marka la sheegto. Idinka arkaya, Gadabuursi waa uu kacay. Gadabuursigii kaa sii jeeyey kugu soo jeedsay weeyaan tani. Marka Ciisow, Gadabuursi hadduu idinka sii jeeday marka hore, iminka haddaba Gadabuursi wuu idinku soo jeedaayey. Ilaahay baad leedihi. Wallaahi nimankani qacan hadday qaadaan si fiican baad u taqaanaan. Nimankan Gadabuursi garna ma gasho, garna kama baxdo. Waa haydaarin kuma daari weeyaan. Gadabuursi oo dagaal galayna noloshiisa dhinaca dhulka looma dhigin, weligiina dagaal uu galayna lagagama adka. War Gadabuursi aqoon daraa malaha idinka haysa Ciisow. Gadabuursi dee aqoon waabad u leedihiine, aqoon daradan maanta Gadabuursi idinka haysaa Ciisow horta waa maxay? War joogaan idin leenahay, war annagu naftiinaanu turayna, war annagu naftiinaanu leenahay. Yaa ha ku khamaarina oo ha ku haligina Gadabuursi. Nimankan Gadabuursi kaftanka ma galaa, waa haydaaren kuma daareen. Dhulkayga ha sheegan, dhulkaaga ma sheegtee. Dhulkoogii baad sheeganaysaa, dhulkoogii baad leedihiin. Ku qabso ku qadi maysid baanu kaga dhigaynaa oo dhulkan annagaa leh ayuu Ciise taagay. Taa adigaa le waayahay, ha ka cararinay, dee cagaha dhulka ku hay. Nimanka Gadabuursi baa la dhahaa, waa niman libaaxa leedha jiifa weeyaan. Niman adeer la doonan karo maaha. Aqoon dara malaha idinka haysa. Bal waxaan idiin hayaa dagaalka culus ee saaka socda. Maleeshiyaadkii beesha Ciise intay dagaal soo qaadeen ayaa horta cagta la mariyey oo meedadkoogii iyo dhaawacyadoodii laga dul tallaabsado oo ay ka yaaceen. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Wedi ka arkaya waa dagaal culus oo ka soconaya xagga iyo gobolka Selel ee maleeshiyaadkii beesha Ciise iyagaa horta saaka dagaalka soo qaaday, iyagaa weerarka ahaa saaka. Haddana dagaalkii ay soo qaadeen iyagaa haddana ku jabay. Meydadkoogii iyo dhaawacyadoodii ayay horta ay ka yaaceen maleeshiyaadka beesha Ciise. Firxadkoogii waxaa la sheegaya orod inay ku galeen xagga iyo Itoobiya. Maleeshiyaadka beesha Ciise ayaamihii ugu dambeeyey cashare lama ilaawaana ayaa horta loo dhigayay. Ciidankii manadiga ee beesha Gadabuursi yaa maleeshiyaadkii beesha Ciise horta afka iska mariyey. Ninka joog laga waayo soo jiifsaa laga helaa. Adeer, libaaxa leydha jiifo weeyaan Gadabuursi, libaaxa leydha jiifo weeyaan Gadabuursi. Malaha Gadabuursi aqoon daraa idinka haysa Ciiso. Ciise mar kale waxa uu doonayaa yaa in xasuuq loo geysto. Gadabuursina waxay taageen, war xasuuqaaga ma rabnee abtiyaal nidaaya, dhiiggiina ma rabno. Weli alaankaa Gadabuursi qacan muu qaadin oo weli alaankaa Gadabuursi horta dagaalkaas uma dhanna. In yar oo jufooyin yaryar ah ayaa horta dabka sidaa u saaraysa maleeshiyaadka beesha Ciise. Way xamili kari laayihiinba. Dagaalku saaka waxa uu ka socdaa dhowr jiho ayuu ka socdaa. Maleeshiyaadkii beesha Ciise sidii caadada ahayd dee dabka ayaa la saaraya oo sidaas ayaa horta loo babinaya, oo bidhaantoodii waxaa lagu sheegaya firxadkoogii inay orod xuduudda ay kaga tallaabeen Itoobiya. Ciise meel kastuu joogo uu isku soo habar wacday, meel kastuu Ciise uu joogo waa uu ka soo duulimaa tegey, haddana dagaalkaas waa uu ku jabaya. Ilaahay gardarrada iyo dulmiga Ilaahay ma jecla. Mar kasta Ciise markuu dagaal soo qaado horta wuu jabaa.
Weliba si xun ayaa loo xanuujiya. Maxaabiisna saaka waa laga qabtay. Maxaabiistii la qabtay iyo raggii kale ee dhaawaca ee la qabtayba si fiican ayaa horta loo dhayaya. Weliba waxaa la sheegay nin taliya oo watay ya maleeshiyaadka beesha Ciise in isagana gacanta lagu dhigay ayaa la sheegaya. Muuqaalkiisana waxaan kaga hadlaynaa muuqaalka dambe ayaanu kaga hadlaynaa, aynu soo gudbinaynaa xogtiisa oo dhammaystiran. Markaa maleeshiyaadka beesha Ciise horta waxaa dhibaya caafimaadka iyo nabadda ayaa horta dhibaysa. Markaa Ciisow joog, waa laydinku taag waaye, laakiinse haddeer waxaa laydinka helayaa soo joogso, soo fadhiiso ayaa laydinka helaya. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like garaya, noo share garaya, la wadaaga saaxiibtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan la Cabdi oo idinla sidaa yahay. Fi amaan.